Maamulka shirkadda kalluunka ee Laasqoray ayaa waxa ay soo bandhigeen in shirkadda kalluunka ee Laasqoray ay kusoo kordhiyeen qalab cusub oo ay shirkaddu ku fulinayso wax soo saarka dhinaca kalluunka ee horey ay shirkaddaasi u waday. Qalabkan oo ah mid casriya ayaa waxaa ka mid ah mishiino loogu talagalay inay si dhaqso ah ay ku fuliyaan howlihii wax soo saar ee dhinaca kalluunka, iyadoo ay shirkaddu ay samayso noocyo kala duwan oo kalluuna. Shirkadda kalluunka ee Laasqoray ayaa waxaa ka howlgala shaqaale gaaraya ilaa iyo 800 oo qof, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, intooda badanna ay leeyihiin xirfaddii shaqo ee looga baahnaa. Shirkaddan ayaa waxaa gacanta ku haya injineero isugu jira Soomaali iyo kuwo u dhashay dalkaasi Thailand, islamarkaasina khibradu leh inay sameeyaan noocyada kala duwan ee kalluunka caalamka laga isticmaalo. Marka aad gasho gudaha shirkadda kalluunka ee Laasqoray ayaa waxaa aad kuu soo jiidanaya sida ay wax u kala socdaan, iyadoo ay nidaamsan yihiin shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynaya iyo waxyaabaha kala duwan ee dhinaca shaqada ay hayaan. Xaflad ballaaran oo ka dhacday warshadda kalluunka ee Laasqoray ayaa mas-uuliyiinta shirkaddaasi ku soo bandhigeen horumarka ay shirkaddu mustaqbalka ay ku higsanayso inay ku tallaabsato iyo waxyaabaha kala gedisan ee iminka shirkadda lagu soo kordhiyey, sida uu sheegay maareeyaha shirkaddaasi kalluunka ee Laasqoray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Annagoo rabna inaan maanta daaha ka qaadno wax soo saar cusub oo aan warshadda hore loogu aqoon. Arrintaas aad ayaan maaragtay ugu faraxsanay inaad nagala soo qayb gashaan. Sidoo kale waxaan aad ugu bogaadinayaa meediyaha oo aan filayo inay kelmaddayda meel dheer gaadhsiin doonaan. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamkana waxaan rajo ka qabaa in ay ku farxi doonaan wixii aanu ku soo kordhinay warshaddan. Sida aad u jeeddaan ama aad indhihiinna ku aragteen, warshadda waxaanu ku soo kordhinay qaybo cusub oo ay ka mid tahay qayb aanu ugu talagalnay inay awoodda wax soo saar kordhiso, oo meeshii ay ka ahaan jirtay warshaddu 20 tan inay 16kii saacadood soo saarto, waxaan ku darnay qayb la mid ah oo iyaduna soo saari karaysa 20 tan 16kii saacadood.
Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Cali Ceelaayo oo ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta shirkaddaasi, isagoo sheegay in khayraadka dalka si aadan looga faa'iidaysan karo haddii ay dadku u soo jeestaan.
Mid waxa weeye, haddaynu ganacsatada nahay iyo ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, dhulkeenni khayraad baa ku jira. Khayraadkeenna aan ka faa'iidaysanno, dadkeennii aan shaqo u abuurno. Warshaduhu saddex arrimood ayay sameeyaan. Mid waxa weeyaan inay shaqo dadka u abuuraan. Midda kale waxa weeye wixii dibadda laga keensan lahaa in lagaga maarmo. Tan saddexaadna waxa weeye markii aad baahidaada daboosho inaad dibadda aad ugu iibgeyso oo productigaagii aad geyso caalamka si dhaqaalaha waddankaagu uu u kabco oo kor uu u noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda kalluunka ee Laasqoray ayaa waxaa tusaale u noqonaysaa in dalka laga samayn karo wax soo saar xoog leh.